Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay Malaaq Xasan Cumar Xasan oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo, kaasi oo ka mid ahaa waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tacsi tiiraanyala u dirayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, geerida ku timid Allaha u naxariistay Malaaq Xasan Cumar Xasan oo ku geeriyooday Baydhabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in doorkii uu ka lahaa marxuumku dhismaha dowladnimada, xasiloonida Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo dhammaan dadaaladii geedi socodka nabadda ee xalka loogu raadinayay dhibaatooyinkii ka jiray Soomaaliya uu nabadoonku ka soo qaatay door muhiim ah, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ay garowsan yihiin dadaaladii uu ku bixiyey sidii Soomaaliya nabad looga yagleeli lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Malaaq Xasan Cumar Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa tiirarka dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Malaaqu waxa uu ka mid ahaa tiirarka nabadda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa qeyb ka ahaa dadaaladii dowlad dhisidda iyo nabadgelyada dalkeena, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, isla markaasna tacsida loogu diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, geeridu ka timid Malaaq Xasan Cumar Xasan Ibraahim oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa Eebe looga baryay inuu Janno Firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii uu ka baxay Malaaqa. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.